Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo, Axmed Maxamuud Doolaal, haatana ah guddoomiyaha garabka Badbaado Khaatumo, iyo Salebaan Aadan Cilmi Dheel, afhayeenka golaha deegaanka Buuhoodle islamarkaana afhayeenka Badbaado Khaatumo, oo maanta wariyaasha kula hadlay magaalada Buuhoodle, waxay ka digeen qorshaha shirka Burco ee ku baaqay madaxweynaha maamulka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sidoo kale waxay ka hadleen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Khaatumo, kuwa oo iyagu sheegay inay albaabada isugu dhifteen garabkii la magac baxay Badbaado Khaatumo. Dhinaca kale waxay ka digeen wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo.
Gudoomiyihii iyo afhayeenkii inaanu weli aanan ka noqon mabdicii aanu kaga soo horjeesanay wadahadallada Somaliland iyo garabka Khaatumo ee la furay wadahadallada kana la furay magaalada Caynaba. Waanu ka soo horjeednaa, sidii baanu uga soo horjeednaa. Mabda ayagana adeer weli maanan bedelin. Ummadda reer Khaatumona waxaanu u sheegaynaa oo ku celcelinaynaa, weliba ku adkaynaynaa, inaanan hayn wax loogu bedelo midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Heshiiskaasina waxaanu aaminsannahayba inuu burburay markii ay diideen garabka Badbaado Khaatumo, markuu diiday, markii ay cuqaashu diiday, markii isimadii iyo garaadadii maamul dadkan reer Khaatumo ay si toosa uga hor yimaadeen waxaa heshiiska loogu magac daray ee ay Somaliland iyo garab Khaatumo ay sameeyeen. Shirkaa waxaanu aaminsannahay inuu burburay. Ummaddana waxaanu ugu baaqaynaa inay arrintaasi tahay khayaamo qaran. Anigu waxaan qabaa in dhibku uu yahay Hargeysa, uu yahay maamulka Somaliland, inaan dadka la majar habaabin baan qabaa. Meesha dhibka iyo cadowga Soomaaliyeedba joogaa adeer waa maamulka Hargeysa, maaha Muqdisho, maaha Garoowe, maaha Kismaayo, maaha Baydhaba.
Saacadii wasiirkii hore arrimaha gudaha Khaatumo, dhowaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Khaatumo oo ay isku Badbaado Khaatumo haydeen ayaa iyagu ku biiray maamulka baarlamaanka Khaatumo ku biiray, waxayna sheegeen garabkii Khaatumo Badbaado ay albaabada iskugu dhifteen. Maxaad kaga jawaabsan soo artaa?
Waa su-aal fiican, Cali ow. Dee garabkii Badbaado Khaatumo albaabada laysuguma dhufan, waa taagan yahay. Guddoomihiisii waa kan kula hadlaya, afhayeenkiisii waa kan fadhiya, xubnihii kale oo dhani waa dhisan yihiin. Labadaa xildhibaan markii horena ayaa Badbaado Khaatumo soo galay, markii dambena xorriyaddooday kaga baxeen. Marka waxaa maamulku ku qanciyey markii horena ay TV-ga kaga hadleen, ay ku qaadaceen, markii dambena ay dib ugu noqdeen xukuumaddii ay kula heshiiyeen iyo baarlamaankii. Su-aashaa waxaan aaminsanahay inaad iyaga weydiiso.
Wax hore maka haysaayo ay idinkaga baxeen?
Nimankaasi wax cad oo lagu qanciyey ay noo sheegeen ma jirto.
Waxaa furmi doonaa 20-ka bishan aynu ku jirno beriya kalfadhigii baarlamaanka Khaatumo. Baarlamaanka Khaatumo waxaan leeyahay, wixii laydin dhaariyey ee kitaabka gacanta laydin saaray wuxuu ahaa ummaddan badbaadadeeda inaydan khiyaamo gelin. Khaatumana madmadow fara badan iyo khaladaad fara badan baa ka jira. Waxaan leeyahay, wixii laydin dhaariyey nin kastaa gurigiisu la tegaya, gurigiisaa ku baaba'aya. Kitaabkuna waa qaali, horaad u marteen. Waxaan leeyahay xildhibaanada Khaatumo, Ilaahay ka cabsada oo wixii laydiin doortay dalkan inaad shuruucda dalka ilaalisaan ahay ilaaliya baan leeyahay. Ta kale waxaan rabaa inaan ku kordhiyo hadalkii guddoomiyaha Badbaado Khaatumo, in shacabka reer Khaatumo meel kasta uu joogo uu midoobo, iskana ilaaliyo khilaaf. Wax kastoo khilaaf keenayana uu ka dheeraado, hadday madaxda Khaatumo tahay iyo hadday shacabka tahayna. Waxaan leenahay midnimadeena dad ku jirtahay, midnimada hala ilaaliyo.
Salebaan Aadan Cilmi Dheel, haddaan adiga su-aal ka weydiiyo, afhayeenka golaha deegaanka Buuhoodle ayaad ahayd Khaatumo, iminkana afhayeenkii garabka Badbaado Khaatumo la magaca baxa baad sheegatay. Marka sidee iskugu qaban kartaa laba afhayeen oo afhayeenka golaha deegaanka iyo afhayeenka Badbaado Khaatumo, oo weliba Badbaado Khaatumo ognay mucaarad ku tahay Khaatumo? Ma kii hore iska cashisay maanta mise labadaa kee lagu ogyahay? Bal dadka u sheeg.
Walaal, waa si wacan. Marka hore afhayeenka golaha deegaanka waxaa ii doortay golaha deegaanka, taas waa qodob. Xilkii sidii baan ugu hayaa, ummaddana waan ugu shaqeeyaa. Xildhibaanadana dowladdu ma soo dooratee, waxay ka yimaadaan golaha shacabka, shacabkay ka yimaadeen. Marka anuu shacabkaaba kaga mid ahay, dowladdu imay dooranoo xilkaaga ma qaadi karta. Anugu waxaan kasoo horjeedaa mucaarad ku hay waxa weeyaan oo aan ka tirsanahay garabka Badbaado Khaatumo. Badbaado Khaatumo markii hore dowladda muxaafid baan ahayn, laakiin waxaan kasoo horjeesanay heshiiskii Caynaba.
Cali Cismaan Sucaal Dhagjar, telefishinka caalamiga Somali News.